بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Casharkiina soo socday oo taxanaa ahaa ee kitaabkeena Arbaciin Nabawiy ee 40-ka xadiid ahaa, ee darsigeeni afaraad, alxadiid asaadis, xadiidkii lixaad. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhuma, ase abiizo Allah karaan naqdee, waa laba saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi sal aleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya rasuulka sal aleyhi wasalam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaasha way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, iyo baynahumaa wa bayna alumuur wa bayna alxalaali wa bayna alxaraami umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxaa ahaaday waxyaabo oo u shabaha xalaasha ama xaaraanta u shabaho, u eg labada dhinacbo, oo laa yaclamuhunna aan ogeen, kathiirun min annaasi, dadka intooda badan aan ogeen. Faman ittaqa shubahaati, qofkii ka dhowrsado shubahaadkaas oo iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waxa u badbaaday u ilaalsamay cirdigiisii ayaa u ilaalsamay oo u badbaaday. Waman waqaca fi shubahaat, qofkii ku dhaco shubahaadkaas oo marna xalaal u eg marna xaraam u eg, qofkii ku dhaco, waqaca fi lxaraam, wuxuu ku dhacay xaaraanta ayuu ku dhacay. Sida karaa'i, qoosaarka raacayo, yarcaa xawla alximaa. Ximaa waxaa la yidhaahdaa yani meelaha xoolaha, yani beerta xuduud ayaa ximaa ah, xuduuddaasoo ah beeraha meelaha ku eg soohinta loo yaqaano, oo xoolaha haddaad ku daajisid waxay ku sikinayaan xuduudda inay gudbaan xoolaha. Qoosaarka marka rasuulka sal alay wasalam wuxuu mithaal usoo qaatay nin qoosaar oo xoolo daajinayo, ku daajinayo beerta meesha ku eg tahay xuduudeedii ama soohinteedii, saa u taqaanidbo. Haddaad beerta soohinteedii ama xuduudeedii aad ku daajisid xoolo ama ari ama lo a noqdo, waxay rabaan ugu dambeyntii midaa boodayo beerta galaayo. Marka yuushiku an yartaca fiihi, waxaa marka yani oo laga yaabaa marka inay ku dhacaan beertii dadow ay cunaan. Alaa wa ina likulli malakin, malak walbana ximan, xuduud ayuu leeyahay. Malak walba wuxuu leeyahay xuduud ama meel aan loo dhaafi karin. Alaa wa ina ximallaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xuduuddiisina waa maxaarimuhu, waxa asiga Ilaahi subxaanahu watacaala xaaramtimeeyey ayaa xuduuddiisa ah Ilaahi subxaanahu watacaala. Qof walba wuxuu leeyahay xuduud aan loo dhaafi karin. Haddii loo dhaafana qofka kaa xumaanayo ama ka wixii markaas oo ku sameysay kugu sameynayo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala xuduuddiisana waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala xaaramtimeeyey ayaa xuduuddiisa Ilaahay subxaanahu watacaala, oo haddaad gudubtid xaaraamtaas ku dhacdidna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka ajaasinayaa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirki waxaa ahaaday gaba cad hilib ayuu ahaaday ayaa ku dhex jiro jismigaaga dhan waxaa ku jiro cad hilib. Wa idaa salaxad, cadkaas hilib haddoo hagaagana, salaxa aljasadu kullu, jirkaaga intiis kale dhan wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadad, hadduu gabalkaas oo jirkaaga ku dhex jiro oo fasahaadana, fasada aljasadu kullu, jirkaaga dhammaantiis wuu fasahaadayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: alaa wahiya alqalb. Yacni gabalkaas cadkaas hilib la sheegaayo waa qalbiga. Qalbiga hadduu ku hagaago ada dhan waa hagaagaysaa, laakiin qalbigaaga hadduu fasahaado, wixii markaas jirkaaga ah dhan wuu fasahaadayaa. Marka xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waa laba xadiid oo saxiixeenka wariyeen waaye, waa Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaq. Alxadiid asaabic, xadiidkii toddobaad. Can Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaariyi radia Allahu canhu, saxaabigan, annabiy sal alay wasalam, rasuulku wuxuu ka wariyey, qaala inuu yiri rasuulka sal alay wasalam: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Waxay yidhahdeen marka asxaabta rasuulka sal alay wasalam: qulnaa, waxaan dhahnay. Yaa dhahayo? Abi Ruqaya ayaa hadalkan ku dhahayo. Waxaan dhahnay yuu yidhi: liman, qofkee u tahay diinta naseexa, qofkee u tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal alay wasalam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi Walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Kelmadda nasiix waxaa tahay waa kelmadda oo nasiixa, waa qowlun fiihi dacwatun, waa hadal dhexdiisa ahaaday dacwad oo in yani laisku yeero waxyaabaha wanaagsan oo wixii xun laiska reebo. Kelmadda micnaheeda culimmada saasay ku fasireen. Marka waxay u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ayuu wuxuu ugu yeerayaa waddada toosan ayuu ugu yeerayaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaa. Waa dacwo waaye kalaamkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yeeraya jidka mustaqiimka ah. Sidoo kale kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisina hadda xanuun ayuu noo yahay anaga iyo caafimaad ayuu noo yahay. Kadalika rasuulka sal alayhi wasalam dadka dhan ayaa loo soo diray, dadka dhan ayaa loo soo diray. Iyo walaa a'immati almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodana ayagana waa wax laga rabo dacwada in kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa saas waaye. Marka dacwadii waa marka iyo caamatihim, dhammaantooda muslimiinta waa waxyaabo yani markaas laga rabo waaye dacwada. Marka inaan dadaalno insha Allah. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaad, can Ibni Cumar radia Allahu canhuma an rasuul llahi sal alayhi wasalam qaal umirtu, wuxuu yiri rasuulka sal alayhi wasalam, xadiidka Ibni Cumar ayaa warinayo, qaala rasuul llahi sal alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, aan la jihaado, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ale xaq lagu aabudo inuusan jirin, ila Allaahu, ale mooye, wa anna Muxamadan, naw Maxamedna, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, oo yuqiimu asalaada, salaadana ay ogaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday sameeyaan arrintaas ay sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, ee xaramuu minii, waxaa xaaraan iga ah, dimaa'ahum, dhiigoodii, iyo wa amwaalahum, maalkoodii, ilaa bixaqi lislaami. Xaqi islaam wuxuu yahay qofka hadduu oo shahaaditaanka qaata oo salaadii oga oo zakadii inuu bixiyo ogolaada, rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam waxaa xaaraam iga ah maalkooda inaan qaato, sidoo kale dhiigoodina xaaraan buu ig yahay, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiis mooye. Islaamka xaqiis muxuu noqonayaa marka? Haddii oo islaamo naf oo dilo, markaas naftii markaas oo dilay waa loo qisaasayaa. Xaqa islaamka waa midkaas. Sidoo kale hadduu zinaysto, sidoo kale oo horan xarig usoo maray, dhagaxa lagu dilayaa. Hadduusan hore yani xarig usoo marin, nakax usoo marin oo zinaysto, 100 karbaash ayuu leeyahay. Kadalika xaq islaamka waa ka. Wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtoodana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaggiisa ahaatay. Hadduu rabo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dembi dhaafayaa, hadduu raban Ilaahay subxaanahu watacaala wuu cadaabayaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi sal alayhi wasalam waxaa lii amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan Ilaahay keligii inay caabudaan oo iyo rasuulkiisa sal alay wasalam inay rumeeyaan, rasuulillah ilahay rasuulkiisa inuu yahay, salaadana ay toosiyaan, ay dugtaan, sakadiina ay bixiyaan. Haddii arrintaas ay sameeyaan, ogolaadaan, waxaa xaaraan iga ah dhiigoodii iyo maalkoodii ilaa bixaqil islaam mooye. Wixii kale aan la ogeyn Ilaah baa u taal subxaanahu watacaala, isagaa ka abaalmarnayo hadduu yahay, hadday tahay acmaal wanaagsan iyo acmaal saalixaadba. Haddaysan arrintaas sameyninna waan la dagaaltamaynaa yuu rasuulka sal alay wasalam, waan la jihaadeynaa. Marka xadiidka waxaa wariyey rawaa Albukhaari oo Muslim, labadu baa wariyeen, Muslim iyo Bukhaari waa wariyeen. Marka sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha muslimiinta inaad gaarsiisaan ayaan idinka codsanayaa si kheyrka u noqdo oo kheyr faafay oo muslimiinta dhammaan gaareysa u noqdo. Walaal, hadday kusoo gaaro insha Allah duruustan inaad ka faa'iidaysatid oo dadkan ugu faa'iidaysid oo dad kale sii gaarsiisid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.